Sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayou dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu daroon
U naxariistee Abshir Gaarane oo maanta meydkiisa lagu aasay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu mar kale hogaamin doono dagaalka Al-Shabaab looga xureynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin Hirshabelle iyo Galmudug.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey warbixin baaris ah.
Xubno ka socda dowladda Soomaaliya oo ka qaybgelaya shirka arrimaha maaliyadda iyo deyn cafinta IMF Bangiga Adduunka.
Mucaaradka dowladda oo abaabul ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa
Gantaaladii Iiraan oo ku dhacay xeryo milatari oo ay Yuhuudda leeyihiin iyo khasaare ka dhashay oo lasoo warinayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo talaada ah, taariikhdii ay ku astaysan tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Yare.
Haddii aynu ku bilowno, Allaha u naxariistay magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay Abshir Gaarane oo ka mid ahaa dhalinyarada caanka ee ku nool magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Allah u naxariistay waxaa ugu dambeyn lasoo aasay fanaankii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Qadar Gaarane, kaas oo ku geeriyooday shil ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo degmada Balcad ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Fanaanka oo maalintii shalay ahayd aanan la aasin, islamarkaana ehelkiisu ay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaan dheeraad ah oo la xiriira qaabka uu shilkaasi u dhacay, ayaa ugu dambeyn waxaa la isla qaatay in saakay la aaso, waana lasoo aasay. Waxaana aaskiisa ka qayb galay madax ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Markii lasoo aasay kadib, xubno ka mid ah ehelka iyo bulshadii uu la shaqeynayay intii uu noolaa waxay sheegeen in isagoo cadaalad darro tirsanaya uu marxuumka lasoo aasay. Ugu dambeynna waxay dadka Soomaaliyeed ka dalbadeen in marxuumka la cafiyo.
Waxa waaye family aa wada ahayn. Waxaa aad iyo aad ugu xunnahay tacsidiisa iyo geeridiisa, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qaadaya iyo qofkii malagiisa oo gala lama baaji karo geeridiisa. Waa ka xunnahay. Ilaahay hooyadiis iyo waalidkiis iyo faamilkiisa iyo annagaba samir iimaan naga siiyo. Arrinta keliya ee murugta aan ku dareemayo aniga gaar ahaan waxay tahay in Abshir oo ahay waqti uu ku jiray farxad oo dareemayay inay soo dhowdahay cadaaladiisii, maadaama siduu asiga afkiisa iiga sheegay dowladda Soomaaliya ee u yeertay laamaha amniga ama yani meelihii uu ka tabanayay ay la soo xiriireen, isla markaana ay u ballan qaadeen in arrintiisi baaritaan lagu haayo. Isla markaana hadda oo aniga aan safar ka imid maalinkii ciidda ahayd galabteyda aan is aragno oo ii sheegay in arrintaas meel fiican ay marayso, markii ciidda laga baxana insha Allahu tacaala uu rajeynayo in waxa waaye cadaalad uu helo. Runtii taasaa aad ii murjisay. Waa la dhimanaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu adduunka ku arko wixii markaas uu tabanayo oo laga jasamariyey. Ilaahay sabar ha naga siiyo, waxa waaye qabrigiisana Allah u nuuriyo. Hooyadii oo ahayd yani oo u ahaay qofka keliya ee ku tiirsan tahana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna ha u booga dhayo. Waxa waaye annagana Allah samir iimaan naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha u duceyso walaalkeen. Waxa waaye waa ka xunnahay geeridiisa.
Laakiinse qofna adduunka ma lagu waarin karo oo lama joojin karo maalinkuu Ilaahay soo doono. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi niyahow, annaga waxa waaye dabcan waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay. Waajibka muwaadinka Soomaaliyeed saaranna waxa waaye mar kasta qofkii walaalkiis inuu garab galo waaye. Anigana si gaara waxaa u ogaay oo u xaqiijiyey oo intoo Abshir noo imaanin ka horna u ogaay in arrintaas iwalba dulun laga galay ee ahayd calafaan u gala dabcan inuu annaga nala shaqeeyo, waana ku faraxsannahay inuu nala shaqeeyey. Laakiin annaga uun hadda maanta fadli gooniyaha leenaa maahane, qadar Ilaahay iyo annagoo ku qanacsanayno waxaas yacni aysan na saameynin ayaa kaliftay, waana ka xunnaa runtii.
Aad mahadsan.
Mahadsantihiin.
Allah u naxariisto walaalkeen Abshir Gaarane. Kolley qof walba waa dhimanayaa. Abshir runtii markii aan maqlay geeridiisa aad ugu naxay, wayna i taabatay. Qof walbana waa dhimanayaa, waana ka xumaa geeridiisa. Kolley waxaan jeclaan lahaa in la iska cafiyo qof walba maanta wax dhex maray, inay is cafiyaan aan jeclaan lahaa. Wiil maadeerna ay soo wacay, wuxuu dhahay niyahow Abshir Gaarana dhintay, waa aamini waayey. War wuxuu dhahay Abshir waa dhintay, bal Facebook gal. Facebook markii aan galay aan arkay runtii emotional waa isbedelay, waana ka naxay runtii geeridiisa. Allah u naxariisto walaalkeen, waana ka xumaa insha Allah. Abshir waxaa looga aasaya hadda caalamada loo qaadaya, hadda la qaadi doonaa insha Allah. Qof walbana waa dhimanaya, waana la soo degi doonaa insha Allah.
Allah naga siiyo Abshir Gaarane. Maalintii maanta waa arkaysiin dee inta kasoo qayb gashay, qof la jecel yahay buu ahaa, marti la jecel yahay Ilaaha ka dhigo. Kulley meel oo anaga nagala jecel yahay buu aaday, geeridiisna aad inoo saameysay. Ninkiisa baa nin wanaagsan inuu ahaabaa ogahay oo dadka xiriiriya, ehelka oo fiican. Qof walba maanta hadduu imaado geeridiisa maqal wuxuu leeyahay maanta shalay wuu soo gacan qabtay Abshir, wuu iwaanin jiray qof walba, qofka maanta sheegaysa malahan.
Waa gartay.
Cadaaladii waa lagu guda jiray, iyadoo lagu guda jiray waa tii Rabbi imaatay soo maahan. Marka shil gaari uu ku dhintay walaalkay, geeri xanuun badan saameysay aheeday. Marka waxaa lay sawir.
Qaar ka mida dadkii ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Abshir Gaarane oo maanta lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mar kale uu hogaamin doono dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iminka ay kaga harsan yihiin Hirshabelle iyo Galmudug. Cabdiqani Cusuble faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dib u bilaabaysa dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee weli ku xoogan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidanka xoogga dalka ayaana guulo waaweyn hore uga gaaray howlgal ay ka sameeyeen deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Hase ahaatee, ciidamada ayaa dib uga soo baxay degmooyinka iyo deegaano ay Al-Shabaab hore uga qabsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay booqday xeryo militari oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa halkaasi kasii sagootiyey ciidamo cusub oo loogu talagalay inay hogaamiyaan howlgallo cusub oo bilaabanayo. Ciidankan ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh kula dardaarmay inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee weli ku sugan deegaano dalka ka tirsan. Waxa uuna u sheegay ciidanka furmaha dagaalka loo dirayo in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan guulo waaweyn. Sida aan xogaha ku helnay, ciidanka laga sagootiyey Muqdisho ayaa ku biirayo ciidanka jooga furmaha hore ee dagaalka, waxayna ciidankan hogaamin doonaan howlgalka cusub ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay hadda maamulaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowr mar qaaday guluf dagaal ayaa guulo wax ku ool leh ka soo hoyisay, hase ahaatee guulahaas ayaana noqon kuwa sii waaro, waxaana ciidanka dowladda ay dib uga baxeen deegaano badan oo ay Al-Shabaab hore uga saareen.
Cabdiqani Cusuble waa uu mahadsan yahay. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa Maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey warbixin baaris ah, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Maaskaro.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Washington DC ee wadanka Mareykanka, halkaasoo lagu qabanayo shirka xilliga guga ee loo yaqaano lix biloodlaha ee IMF iyo Bankiga Adduunka oo socon doona muddo toddobaad ah. Ka hor furitaanka shirka loo dhan yahay, wafdiga wasiirka maaliyaddu waxa uu maanta kulan muhiim ah la yeeshay Dr. Maxamuud Muhyiddin oo ah agaasime sare ee Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF u qaabilsan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Kulankan gaarka ah ayaa diiradda lagu saaray dib u habeynta maaliyadda dalka, caawinaadda IMF iyo helidda maalgelin buuxda oo looga gudbayo xilligan deyn cafinta kadib. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa muddo toddobaad ah ee soo socda inuu Washington kulamo muhiim ah kula qaato madaxda dalal iyo hay'ado maaliyadeed si loo horumariyo maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Warkaasi waxaa soo jeedinayay Cabdiraxmaan Maaskaro. Waxa uu ahaa Dowladda Soomaaliya oo wafdi ka socday ay ka qayb galeen shirka arrimaha maaliyadda iyo deyn cafinta ee IMF iyo Bankiga Adduunka. Haddii aan dib ugu laabano, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir u gudbiyey warbixin baarisa, sida uu soo jeedinayay Dhaqane Khaliif Cabdi.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir u gudbiyay warbixin baaris, xayiraad iyo fatashaad la xiriira kootooyin ganacsi oo ku furan magaca Somali Journalists Syndicate oo loo soo gaabiyo SJS, kaasoo loo adeegsaday diiwaangelinta shati been abuur ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa lagu yiri: Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa u gudbiyay Maxkamadda Gobolka Banaadir warbixin baaris, xayiraad iyo fatashaad la xiriira kootooyin ganacsi oo ku furan magaca Somali Journalists Syndicate oo loo soo gaabiyo SJS, loona adeegsaday diiwaangelinta shati been abuur ah. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa lagu sheegay in SJS loo haysto fal-dambiyeedyada ku xusan qodobadan 372, 378 iyo 452 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 8aad farqada koowaad, qodobka 16aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad ee Xeerka Saxaafadda oo soo baxay 30kii bishii toddobaad 2020kii. Maxkamadda oo ka jawaabaysa codsiga Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa soo saartay amar fatashaad iyo xayiraad waafaqsan qodobada 53, 54 iyo 55, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Xafiiska Xeer Ilaaliyaha ee Qaranka.
Waa uu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abaabul ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ka wadaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxay mar walba ahaan jirtay halka uu ka bilowdo abaabulka ka dhanka nidaamka waqtigiisa jira ee Soomaaliya. Si gaar ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ee 2012, 2017 iyo sidoo kale 2022, waana isbeddelka halka laga jiheeyo magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku badan yihiin ama ay deegaansadaan siyaasiyiinta xilsugayaasha ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirbeeleed oo siyaasadeed kaga qaybgalay Nairobi xubno mucaarad ah oo markii hore ka gambanayay in Nairobi ay shaqo ka bilaabaan, hadda laga soo xiganaya in madaxweynaha uu siiyey fursad oo dibadda ay ugu bilaabi karaan shirar abaabul ah kaasi oo ka dhan nidaamka madaxweynaha. Sabtidii waxaa Nairobi ku kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Doctor Cabdinaasir Cabdulle iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cusubleh, iyadoona kulanka uu soo abaabulay Sheekh Shariif isagoo dalbaday. Waxaana la leeyahay xubnaha ayaa iska warsiiyey waxa uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii ay isku arkeen Nairobi. Xubnaha kulankan fadhiyey qaar kale ayaa laga soo xiganayaa inuusan madaxweyne Sheekh Shariif uusan ka qarin dooda labada nin ee ku jira awood qaybsiga siyaasadeed, laakiin wixii ugu muhiimsanaa ay ahayd ay ka doodeen wuxuu ku tilmaamay xalka siyaasadeed ee dalka, si gaar ah in la iska kaashado amniga, sidoo kale laga heshiiyo dastuurka iyo in doorashada la xaliyo. Iyo sidoo kale wuxuu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan la xaliyo tabashooyinka maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale uu raacay culayska ka imaanaya dhanka Itoobiya. Dhammaan arrimaha siyaasiga ayay isku fahmi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ku kulmay Nairobi waxay ka sinaayeen in Xasan Sheekh laga joojiyo oo aan la aqbali karin halka uu madaxweynaha dalka ku sii wado, iyagoo ay sheegeen dhammaantood ay doonayaan in dalka isbeddel uu ka dhaco. Dhinacyada Nairobi ku shirayay waxay isku soo hadal qaadeen qaabka loogu digi karo mucaaradnimada iyo sidoo kale qaar ay ka soo jeediyeen in guud ahaan mucaaradka ay arrintani ay u midoobaan oo xitaa Farmaajo iyo dhinacyo kale lagu soo warramayo inay ku biiri karaan. Balse xubno qaar ah ayaa taasi ka cagajiidaya, iyadoo madaxweynaha uu jeediyey in qolo walba gaarkeed uu u tilmaamay hal abuur mucaaradnimo Xasan Sheekh Maxamuud lagula diriro oo ay ka go'on tahay ayaa la yiri. Sida xogta lagu helayo, go'aan buuxa lagama gaarin, balse waxaa lagu ballamay in kulamo la sii wadi doono, sidoo kalena laga hadli doono wakiilada beesha caalamka in la dareensiiyo sida ay Soomaaliya ay isku raacsaneen halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda inta aanan aadin xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Ciyaar adag ayaa jiri doona saaxiibayaal. Tartanka Champions League ayaa la ciyaari doonaa wejigiisii labaad. Waxaa ciyaari doona kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG. Kulan ka dhici doona garoonka Camp Nou ay ku ciyaartay kooxda Barca. Ciyaartii hore labadani kooxood ciyaareen waxaa comeback cajiib sameeyey oo 2 gool iyo 3 gool garoonka PSG Parc de France kaga soo awoosheegtay kooxda Barcelona. Ciyaar weyn oo bandhig wanaagsan ay sameeyeen. Caawa ayay mar kale ciyaari doonaan garoonka Camp Nou ayna ku ciyaari doonaan. Waa su-aal, PSG miyay soo laaban doontaa oo halkaasi guul miyay ka heli karaan? Dhinaca kale Atletico Madrid iyo sidoo kale waxaa ciyaari doona kooxda Borussia Dortmund. Kulan adag oo ka tirsan horyaalka, waa kulan adag oo Champions League isagana ah. 2 gool iyo gool kooxda Atletico Madrid ayaa kusoo awoosheegatay kulankii garoonka ee ka dhacay Atletico Madrid oo dalka Spain. Caawana waxay ciyaari doonaan wadanka Jarmalka oo Borussia Dortmund ayaana ciyaar adag halkaasi ku qaabili doonta. Miya iyagana PSG, miya iyagana Borussia soo laaban doonta? Chelsea ayaa badisay xalay, guul weyn ayay gaartay. Cole Palmer ayaana bandhig wanaagsan iyo mucjiso sameeyey kadib markii 4 gool uu dhaliyay. Waase daa'ir cajiib ah. Sidaan Chelsea daa'irada ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay 2010-kii Super Frank Lampard ayaana sameeyey. Cole Palmer ayaa mar kale taariikhda isku qoray oo bandhig wanaagsan sameeyey, kooxda Chelsea-na uu hibeeyey.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Intaas haddii aynu kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, haatanna akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon.
Ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa duqeymo culus oo isugu jiray gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday habeenkii Axadii xeryo iyo magaalooyin ku yaala dhulka Israa'iil ay maamusho. Gantaalada Iiraan ayaa inta badan laga hortagay oo hawada lagu burburiyey, waxaana jiray tiro gantaalo ah oo ku dhacay gudaha Israa'iil, gaar ahaan xeryo ay leeyihiin ciidamada cirka ee maamulkaasi. Sarkaal Mareykan ah oo qariyay magaciisa lana hadlay telefishinka ABC News ayaa laga soo xigtay in ugu yaraan 9 ka mid ah gantaalada balastiga Iiraan ay habeenkii Axadii ku riday Yuhuudda uu markaasi ku habsaday saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta. Waxa uu sheegay sarkaalkan in 5 gantaal ay ku dhaceen saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee lagu magacaabo The Native Air Base oo ku yaala lamadegaanka Negev. Waxa uu xusay in gantaaladan khasaare gaarsiiyeen diyaaradaha militariga ee markaasi kuwa qaaliga ah ee Yuhuudda ay haystaan. Sarkaalkan Mareykanka u dhashay ayaa sidoo kale laga soo xigtay in gantaalada balastiga Iiraan ay waxyeelo soo gaarsiiyeen dhaba diyaaradeed oo la isticmaali jiray, sidoo kalena ay ku dhaceen baqaar kayd ahaa. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda isku diyaarinaya weerar aargudasho ah ay ku qaadaan dhinaca Iiraan, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadda Bariga Dhexe ka taagan ay faraha kasii baxdo.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn maanta waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay Shukri Baryare iyo Cabdimaajid, farsamada Cabdiqani Cusub leh. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Aad ku mahadsantihiin dhegaysigii la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ka kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinleh isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website.